Xasid maayo aflax baa horta leeyahay.
Waay.
Xasadka meeshan yar, calankan yar aad arkaysa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoranta, xasadkiisaa fara badan.
Waay.
Waar nimankii waa kuwaa inaga tashaday, nimankaynu u tashanay waa kuwaa inaga tashaday ee dowlad samaystay, ee dhaqaale samaystay, ee ma garanaysaaye ciidan samaystay. Inteennii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan haddaad isla ogolaateen, iriddu way bannaantee, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Ilaa guryihii baleedha laga guray oo bustayaa laga guray oo dhar laga guray oo kii laba go' lahaa oo mid bixiyey, wuxuu nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunibuu ku dhex joogaa.
Waay.
Soomaalidu markaan caynkaa ku leeyahay, yacni nina waa ninkii geela lahaa weeye. Ka kaale ninkaa Ciro lagu yidhaahdaa inqilaab buu sameeyey, darajo beenbeen ah ayaa laska wada qaatay. Ninkan iminka madaxweynaheenu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horta waa nin nabadeed.
Waay.
Waa arrimaha aan weli laga hadal.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xogihii u dambeeyey, kaasi oo aynu kaga hadli jirnay xog waranka iyo wacdiga maanta taagan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika. Maanta waxaa marti iigu ah Mahad Ayaanle Shire oo ah abwaan, qoraa, fanaan, mulaxamayste, miisig garaace, ahna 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 dhinac walba ah. Soo dhowow Mahad.
Allah yacisag Xasan, waa dhowe.
Waay, maxaa u dambeeyey?
Wallaahi Xasanow, dee arrimuhu waa fara badan yihin.
Waay.
Meesha yare Ilaahay nagu abuuray ee la yidhaahdo Somalilandna cadow badan bay leedahay.
Waay.
Iminkana ma yeelanine, cadowgu waa cadow soo jireena oo soo taxnaa weligiiba.
Waay.
Marka laga tago xagga qabaa'ilka, waxaa jira, waad ogeydo, intii aanan xornimada qaadan koonfur iyo waqooyi baynu kala ahayn.
Waay.
Wacyiga maanta jirana dee waynu ognahay halkuu marayo.
Waay.
Ummaddan lagu yidhaahdo reer Somaliland, horta Soomaali dhaba haddaad doonayso waa reer Somaliland.
Waay.
Ummaddan yaree Somaliland degtaa weeyaan Soomaalida dhabtii.
Waay.
Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed ama ha isku biirto ama ha kala biirtee, horta 60kii bay xornimada qaadatay, Xasanow.
Waay.
Waxay ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta ah u dhaqaaqi laadahay sababo badan oo reer qura Soomaali ku dhex jira ay sameeyaan.
Waay.
Haddaba ismaantay soo maaha inay xaasidnimo ka tahay, inay iyagu ummadda iyo waddankiisa siiyeen, in ay iyagu ka tahay dictaatoornimo, ma garanayo.
Waay.
Waa reerka la yidhaahdo Daarood
Waay.
ayay ummadda Soomaaliyeed horta ka dhaqaaqi laadahay.
Waay.
Sababahana waan kuu sheegaya. Waxa weeyaan, markii aynu xornimada qaadanay innagu waa tii waxa ugu dheera horta ninkii Dhulbahantee garaadka ahaa ee ninkan iminka joogay ina Garaad Cali la yidhaha aabihii ayaa horta ugu dheeraa, iyo ninkii la oran jiray Xuseen oo Faarax.
Waay, Xuseen Aw Faarax Dubad.
Abwaan buu ahaa.
Waay.
Ilaahay naxariis janna ha siiye labadoodabe.
Aamiin.
Xuseen oo Faarax wuxuu ahaa ninkii lahaa inteennii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan haddaad isla ogolaateen, iriddu way bannaantee, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa.
Waay.
Eedaadka soo mara umul baa ilowdee, allow sahal amuuraha. Isagoo markaa diidanaa, waa bal dowladnimaynu qaadano, 60kii baynu joognaaye, aynu horta bal ka dhur sugno dowladnimadeenno inagu bal horta dee garaadkuna waa kii lahaa dee waar umul baa la afartan bixiyaa, ayaanu afartan bixina baasha ee lalahaa laa yaa garaad.
Waay.
Halkaasaan ka bilaabanaynaa markaa sheekadeena.
Waan garta.
Sidaa markay ahayd,
Waay.
nimanka aan ku leeyahay way ugu soomaalisan yihiin ummadda waxay ahayd nimankan reer waqooyiga. Waxay raadinayeen wax la yidhaha shan Soomaaliyeed. Shan Soomaaliyeed waxa la yidhaah Ayay raadinayeen iyagoo gumaysi ka carara ama ummad Soomaaliyeed inaan gumaysi gumaysan ayay raadinayeen.
Ayay raadinayeen. Waay.
Xornimadii Jabuuti waxbay ku lahaayeen nimankani.
Waay. Waay.
Markii Faransiiska dee laga kicinayay Jabuuti,
Waay.
77kii dagaalkii dhacay, maalkoodii, baabuurtoodii, inamadoodii, hantidoodii way ku wada dagaal galeen.
Waay.
Waxa dhaawac ku soo dhaawacma dagaalada, ama jabhad ha ahaadaan Ogaadeena, ama Daaroodka kaleba ha noqdaane, ama Soomaalida kaleba ha noqdaane, dhakhtarrada Hargeysa la keeni jiray oo weliba dhakhtar looga sameeyey meesha lagu yidhaahdo Ganad.
Waay.
Ganad dhakhtarkii ugu weynaa berigaa dhaawaca la keeni jiray ayuu ahaa.
77kii.
77kii.
Waay.
Qaxootiyada soo qaxay iyo dadka soo qaxay, waxaan garanayaa iyadoo guri walba inta lays hortaagan lahaa, waxaad ku kaalmayn kartaan walaalihiina soo qaxay keena, oo xitaa iska daa dee hantidii iyo naftii iyo maalkii lala galay dagaalkee, ilaa guryihii baleedha laga guray oo bustayaa laga guray oo dhar laga guray oo kii laba go' lahaa oo mid bixiyey, kii laba furaash lahaa oo mid bixiyey ayaa shalay tola ahayd 77kii.
Waay. Waay.
Iyagoo wada qaxatiyo daaduumi ayaa deetana la soo dejiyey waddanka.
Waay.
Cayiga ma ahayn, waa wax yacni dhaba oo dhacay bay ahayn. 1.5 milyan la rabay inay ay ahayd dee in la geeyo webiyada iyo dhulka beeraha le iska bannaan oo dowladdu ay u samayso qodaal. Waxaa lagu soo daadiyey dhulkeenna aan beerna lahayn, muusna aan lahayn, biyona aan lahayn
Waay.
ee qorfaha ah ayaa lagu soo daadiyey.
Waay.
Waa 1.5 milyan.
Waay.
Weliba u badan dee Soomaalidan degta galbeedka Etoobiya.
Waay.
Waa 77kii.
Waay.
Haddaba aynu ku soo noqonna halkaase. Markay ahayd aynu isla garanay in la qaado dowladnimadii oo Xamar la tago, ayaa nimankii shuurs waxa la yidhaha inoo galeen, afkun bay isa saareen.
Waay, way noo shuuriyeen.
Ha, nimankii aynu u tagnay een soomaalinimadii ina waday iyo xorriyad shanta Soomaaliyeed ha xaroodadii ina waday, markaynu Xamar ugu tagnay way inoo shuuriyeenoo way aamuseen.
Waay.
Sow niman 10 sannadood dowladnimo haystay oo saami inay kala qaataan ku heshiiyey, waar haddaad Hawiyow madaxweyne noqoto, Daaroodka ha la siiyo ra-iisul wasaaraha, haddaad idinku madaxweyne noqotaanna Hawiyaha ra-iisul wasaaraha ha la siiyo.
Waay.
Mawduuc noocaasa oo u xidhnaa nimanka ayuun baan dusha kaga dhacnay.
Waay.
Cidiba way nala hadi weyde.
Waay.
Cidiba way nala hadi weyde.
Waay.
Waxaa dhacday ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii waktigiisii la gaadhay, horta inagu laba dowladood isku biiray baynu ahayno, wasaaradda waxbarashada mooyaane wasiir kaleba waynoo diiday nimankii. Halka ugu sarreysay ina gaarsiiyeen wasaaradda waxbarashada ayay ahayd. Walaa madax war waa nimankani dee xaq waxaynu leenahay inaynu caasimad qaadano.
Ra'iisul wasaaraha
Waxaanu xaq u leenahay ra-iisul wasaare inaynu qaadano, ilaa laba dowladood isku biiray baynu nahay.
Waay.
Way ka shuhriyeen oo waxay dhahaan waar
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalin ra'iisul wasaare.
Waa anigan kuu soo wadaa.
Waay.
Waktigii Cabdirashiid, ninkii lagu oran jiray Cabdirashiid Cali Sharmarke, wax badan buu fahamsanaa, wax badan ayuu fahamsanaa, ayuu sii arkayey. Waa kii ina Cigaal ra-iisul wasaaraha ka dhigtay isagu markii dowladda Aadan Cadde dhacday,
Waay. Waay.
isagoo u arkaya waqooyi iyo koonfur inay ahaayeen laba dowladood oo isku biiray.
Waay.
Midda kale, qoladeenna waqooyiga ka tagtay dee waxay ahaayeen dad aqoon-yahana oo luqadan Ingiriisiga ee caalamka ku hadla dee yaqaana.
Waay.
Iyagu Talyaani mooyaane wax kaleba ma yaqoon markii loo tegey. Waad fahantay soo maa? Almuhim, dowladdii markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ra-iisul wasaaraha noqday, ninkii Majartana uu noqday Madaxweynaha ayaa qoladii Hawiye u cabatay qoladii Majeerteen.
Waay.
War miyaanu heshiiskeennu ahayn in haddii aad madaxweynaha qabataan inaad nasiisaan ra'iisul wasaaraha?
Waay.
Ninkan xaggaad ka keenteen ee aad meesha keenteen ina Cigaal.
Waay.
Mu'aamarad baa la sameeyey markaa lagu dilo Cabdirashiid. Ila waa kan hadafkiisii, hadafkii iyagu ay doonayaan waa kan ka leexday, waa kan cadaaladii ummad Soomaaliyeed u leexday. Cabdirashiid Majeerteen baa dilay, iyaga laftoodaa dilay, reerka Daarood ee aan kuu sheegayo ayaa dilay Cabdirashiid.
Waay. Waay.
Fidnadu horta markaa ayay bilaabantay, iyadoo reerkan laga ilaalinayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wixii waqooyiga ka yimaadaba.
Ayay bilaabantay. Waay.
Maxaan ku yidhi? Wixii waqooyiga ka yimaadaba iyadoo ra'iisul wasaare
Mansabka sare laga ilaalinayo.
laga ilaalinayo
Ayuu bedelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
ayuu Cabdirashiid bedelay oo uu siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay naxariista naha siiya labadoodaba.
Waay. Waay.
Almuhiim, taasi markay dhacday waxay haddana nimankii abaabuleen.
Markaa Cabdirashiid ma waxaad adigu leedahay sababtaa uu isbeddelka u sameeyey ayaa loogu aanaynayaa dilkiisa?
Wax kale lagu haa, waayo mu'aamarad baa jirtay ka dhaxaysa baan ku idhi nimankan koonfureed, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdee, waxay isla qaateen war haddaad ra'iisul wasaaraha qaadataan annagana aanu qaadan doono, maxay ahaydeen, madaxweynaha. Haddaad madaxweynaha qaadataan anagu ra'iisul wasaare aanu qaadano.
Ha.
Taasaa meesha taalay oo dee 10 sannadood bay dowladnimo hayseen oo Talyaanigu uu daakhiliyad barayay xukmi daati.
Waan gartay. Waan gartay.
Innaguna dushan baynu kaga dhacnay nimankii dowladnimoba iska sii haystaa ayuun baynu dusha kaga dhacnay. Jib baa ina waday markaa innaga iyo kalgacal iyo soomaalinimo iyo walaalnimo ayaa ina waday.
Waan gartay.
Niman loo juuqi waayey oo niman wax sameeyeyba, niman ummad dhan isu keenay oo dee waajibkay leedahay lama marin nimankii. Almuhiim, waa kii Xasan Kayd abaabulay in ma garanaysaaye iyo niman saraakiil ay ka soo cadhoodeen ay damceen ba inay goostaan inqilaabka ay dhigeen. Hadda ma garata, waa tii lixdankii la xirxiray. Waxba lama kala qoran. Haddaba waxaynu ku wanaagsanayn wax alla wax la kala qortay ma jirto iyagana
Isku biiristii waqooyiga iyo koonfur.
waxba lama kala qoran.
Waay.
Waayo markii Xasan Kayd inqilaabka dhigay wax alla wax lagu xukumo ayaa la waayay.
Waay.
Tii Batalyaana u taallay iyaga, innagana waxay noo qornay tii Ingiriiska.
Waay. Waay.
Deetana nimankan maxaynu ku xukunaa baa leeyi, bal sharcigaynu ku xukuminaa waa kee? Maka Talyaanigaynu ku xukunnaa? Maxaynu ku xukunnaa nimanka? De waxba maynu kala qorane. Inaan waxba la kala qoran oo aan waxbaba laysu ahayn oo dee dad jib bay isu keentay ay ahaayeen, taasaa ku caddaynaysa. Waa la iska sii daaya Xasan Kayd iyo
Waayahay, markii ugu horreysay ee barnaamijka aynu bilownay waxaad tidhi Soomaalida dhabtii waa ummadda halkan degtay reer Somaliland.
waa reerkan Nacam.
Maxaad dee daliil markaad hadalkaa leedahay?
Haa.
Ummadaha kale miyaanay u qaadanayn addee nin abwaanana tahay, maan loo qaadanayn inaad cid kale faquuqayso?
Haa. Horta nin baa geel buu waraabinayay.
Waay.
Deetana wuxuu yidhi walle dheehay nina dhaqashu, wuxuu yidhi nina haa nina dhuuni buu, wuxuu yidhi nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuuni buu ku dhex joogaa.
Waay.
Soomaalidu markaan caynkaa ku leeyahay, yacni nina waa ninkii geela lahaa weeye oo u dhaqanaya, nina dhuuni iyo wuxuu cuno ayuunbuu raadinaya, ayuu dhex joogaa geela.
Waay.
Haddaba waa la kala yahay soomaalinimada markaan ku leeyahay, wax nafta iyo maalka iyo ubadkaba duldhigaa dagaalkii sana sevenkii ayaa kuu caddaynaya inay nimankan yihiin nimanka ugu soomaalisan. Koonfur baa inaga baabuur badnayd, 600 oo enatare bay lahaayeen u socdo isjiida, baabuurtan isjiidka la yidhaha.
Waay.
Dee kumay gelin dagaalkii, nin walba uu xariistay. Laakiin inagu sabaaxal khayrkii iyo siisowgii aanu dekeda kaga soo qaadanaynay raashinka ayaa dee lagu dagaal galay oo ku wada gubtay dee reserve area. Waxay taasi kuu caddaynaysaa kalgacalka iyo maxibada inagu aynu u hayno soomaalinimada.
Soomaalinimada.
Seven sevenkii markuu dhacay, nimankii SSDF lagu oran jiray ma jirteen, waa kuwii soo noqday.
Waay.
Soo noqoshadii ay soo noqdeen, niman badan oo saraakiila oo reer waqooyi u badan ayay laayeen. Waa arrimaha aan weli laga hadal oo nin Cire la oran jiro oo inqilaab ku samayn jiray, doonayay inuu ku sameeyo Maxamed Siyaad Barre, uu tiirka ku wada xidhay. Ka kaale, ninkaa Cire lagu yidhaahdaa inqilaab buu sameeyey 79-kii iyo 78-kii mid ahayd meelahaas ahayd.
Waay.
Wuu fashilmay inqilaabkiisii, waa tii la qabtay.
Waay.
Isagoo weliba lagu soo celiyey daaroodnimo oo la yidhi maanta niman kale oo niman kalea guuxaye, idinku daaroodnimo kusoo noqda markii la yidhi ee la soo celiyey, waxay doonayeen ba loo sameeyey, ayaa haddana inqilaab ku sameeyeen Maxamed Siyaad Barre.
Waay.
Maxamed Siyaad Barrena horta intii hore daacad buu ahaa, isaga laftiisu intii hore daacad buu ahaa, laakiin markii dambe ayaa isagana waxaa la geliyey nacaybka loo qabo nimanka reer waqooyiga. Kii soo baxaaba ee sarkaalihiba wuxuu noqday un xaggaa.
Waayahay.
Baa hal darajo waa kii dee Hadraawi ka gebiya, haddana darajada la daadin waa tuu lahaa Hadraawi. Hadda ma garat, darajo beenbeen ah ayaa laska wada qaatay. Kundisha kabitaana ka dilaacday Xamar waxa la yidhaha, kabtankii 15 jirka ahaa
Waayahay.
oo nimankii holsor jirka ahaa ee intaasoo sannadood militariga ku soo jiray ay aliflayaal dhaafi waayeen iyo xadhiglayaal. Waad garatay soo maa? Waayahay, haddaba markaynu halkaa marayno, fidnada waa reerka Majeerteen ayaa horta waxay bareen ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhaha inqilaab. Daarud waa reerka inqilaabka baray Soomaali.
Waay.
Waan kuu soo sheegay dhaafee, markii Cabdirashiid uu magacaabay ina Cigaal ayaa ina Cigaalo ku maqan Maraykanka, nimankii Daarood intay isu tegeen inqilaab sameeyeen. Nimankii koonfureed inqilaab ayaa la sameeyey, lagu sameeyey. Ina Cigaal waxaa la yidhi wadankii inqilaabba ka dhaca ku noqonay, waan ku noqonayaa buuri. Waa arrinta labaad kuu caddaynaysa inay nimankan waqooyigu yihiin Soomaali dhaba. Warda anigu cid maan dilina, ra-iisul wasaaraan ahaa, wadankuna waa wadankaygii, meel kalena tegi ma. 70 inqilaab hadday ka dhacaan waan ku noqonayaa buu yidhi. Deetana wuu ku soo noqday.
Waay.
Nin kale wuu iska baxsan lahaa dee, Xasanow.
Waay.
Nin kaloo Soomaaliyeed wuu iskaga tegi lahaa markuu maqlo wadankii inqilaab baa ka dhacay, isagu yimid.
wuu iskaga tegi
Taas maxay ku caddaynaysaa? Wadaniyadda iyo soomaalinimada ku caddaynaysaa. Ka kaale, waxaa layska ilaalinayaa ilaa xilligaa ilaa maalinkaa maanta aanu joogno reerkaas yaanay wax noqon. Soomaali waxay garan laaday waa laba dowladood baynu ahayn oo isku darsaday, si cadaalada wax ma u qaybsanaabay Soomaali garan laaday, Xasano.
Waay.
Si cadaalada wax ma u qaybsanaa Ayay Soomaali garan laadahay.
ayay garan laadahay. Waay.
Waxay Soomaali garan laadahay caasimadaha waa la wareejiyaa. War haddaynu inagu caasimadii qaadanay, ma ra-iisul wasaarihii baynu ku darsanaa oo ma waxaynu ku darsanaa haddana madaxweynihii? Nimankan maxay ciidamaba soo jeedo? Halkii berigaa ay taagnayd ayay maalinkaa maanta ana taagantay. Wax loo ogol yahay ma jirto. Dastuurkan ay ku dhaqmaan ay leeyihin dastuur baanu sameynay qabiil qoraala, dee Puntland baa lagu sameeyo, reerihii aan kuu sheegayay unbaa sameeyey.
Dee waa yahee, soo innagan inagu nidhi waabaynu ka goosanoo gooni baynu u istaagay.
Haa, waxaan ka hadlayaa soomaalinimada tay nagu kaliftay innaga inaynu gooni isu taagno oo aynu wax qabsanno oo aynu dowlad noqonno.
Waa taa.
Niman ka soo caali waayey koonfur oo ma garanaysaaye loo joojin waayey ayaanu ahayn. Waad fahamtay soo maaha? Markaynu inagu wax qabsanayna maanta waxay siyaasaddu halkay maraysaa waxa weeye.
Waar nimankii waa kuwaa inaga tashaday, nimankaynu u tashanay waa kuwaa inaga tashaday ee dowlad samaystay, ee dhaqaale samaystay, ee ma garanaysaaye ciidan samaystay, ee maanta ismaamulaya, ee maanta ictiraafkii sugaya. Haddaba maxaynu yeelnaa? Waar nimankaa aynu ka burburino. Waxay xaajadu maraysaa nimankaa aynu ka burburino, waana xaasidnimo ku jirta nimankaan kuu sheegay.
Waaya.
Xoolo kama haysano, dhul kama haysano, dad waxaynu nahay walaala ah, dad Soomaaliyeed baynu isku ahayn, waynu is afgaran weyne.
Waaya. Waaya. Waaya.
Halkan markii inagu Somalilanteena way iska jiraan waxyaaba yararo hoos hoosoo nin wasiiro le hebel iga cadaadiyaanu igu soo bixine, hebel iga qabayaanu igu soo bixine, iyo hebel cagta iga sayaraanu igu soo bixine. Reer Somaliland saas cagta loogu hayo. Ka tag, dowlad bay sameeyeen reer Somaliland. Dowladda ay sameeyeen dee Soomaali o dhan baa ka dhex muuqata.
Ee ka burburiya.
Waa ka burburiye, yaanay tallaabsanin, yaanay horumar gaadhin.
Waaye. Waaye. Waaye.
Xaasidnimadii beriga ayay alaankaa inala daba socdaan.
Haye.
Kooda madaxweynaha iyo kooda dhulxaadhka isku fikrad baa ku jirta,
Waaye.
isku fikrad ayaa ku jirta.
Ayaa ku jirta. Haye.
Dadnimaduna waxay ku dhisantao ummadda horumar gaadhaa marka wax laysu ogolaya, Xasano.
Waaye.
Haddaan waxba laysu ogoleyn horumar lama gaadho. Nimankaasi horumar bay gaadheenoo way naga tashadeenoo dekadihii bay dhisteenoo ciidankii bay dhisteenoo maanta dhaqaalihii ummadda iyagaa gacanta ku haysta. Hadda ma garata, dhaqaale ay nala lahaayeenna ma jirtay. Inagu wanaaggii iyo walaaltinimadii markii hore aynu tusnay ay inagu diideen, ka dumiya iyo ka baabi'iya iyo ma garanaysaaye horumarkooda la dagaalama ayaa laynagu hayaa.
Waaye.
Waana wax ay ummadda reer Somaliland u dhami ay wada og tahay. Nimankii laakiin dee imika waxaa jira xuduud caalamiya baa jira oo Somaliland leedahay oo international ah oo Ingiriisku uu sameeyey, gacantiisa ku sameeyey, oo ka diiwaan gashan Xayle Salaase laga saxeexay ayay Somaliland leedahay.
Waaye. Waay. Waaye.
Laakiin koonfuri xuduud ma laha, Itoobiya lama laha. Innaga xuduudkeenna markaa waxaan kaaga wadaa cid ku soo xadgudbi kartaa keenna caalamiga ah ma jirto.
Waaye.
Waxaa ku yimid reerkan Harti siiba intan inagay nala degtay, Warsangeli iyo Dhulbahante, waa niman Somaliland ah. Waxaa la isku hayaa, anu waxaan u arkaa inuu saami yahay, saamigayagiina siiya inay tahay ayuun baan u arkaa, laakiin niman sii fog maaha, uma arko. Waad fahamtay soo maaha? Waana la heshiin doonaa, waad arki doontaa Xasanowe. Ninkan iminka madaxweynaheenu dooranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horta waa nin nabadeed, waa nin nabadda aada u jecel oo u qiimeeya.
Waaye.
Reerku ka dhashay ka soo jeedana dee waxaaba la yidhaha gaalo qaawan oo waa Habar Yunis oo waa naqaanaa, waa reerka reer Sheekh Isxaaq badee marka la yidhaahdo ama Somaliland, waa reerka dee uguna faraha badan dagaalkana ugu haysta.
Waaye.
Sidaa ay tahay haddana isagu waa nin nabadeed, nin balaayo maaha Xasano.
Waaye.
Wuxuu jecel yahay kii shalay cadhoonayey inuu soo celiyo, kan wax tabanaya inuu wax siiyo, kan ma garanaysaay la tuhmayo inuu yidhaahdo u caqli celiyo ayuu jecel yahay. Waa nin nabadeed isagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Insha Allah Ilaahay hala garab qabtee dowladdaa uu maanta dhisayee 20-kii cisho jirta.
Waay.
Waxaanu leenahay Ilaahay madaxweyne ha kula garab galo. Nabaddana samada haddaad ugu tegeyso, nabadda Somaliland gudaheeda samada haddaad ugu tegeyso ken, aniguna waa kugu ducaynaa, Ilaahay kugu garab galaan leenahay. Waxaa kuu soo hadhay tan maanta aynu u fadhino ee ah arrimahan ictiraafka iyo waxyaabahan ee Somaliland, iyaduna insha Allahu bidnillaahi kariim waxaa la yidhi xaasid maayo aflax baa horta la yidhi.
Waaye.
Xasadka meeshan yar calankan yar aad arkaysa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoranta, xasadkiisaa fara badan.
Waaye.
Walilahi junuudu samaawaati walard. Mar buu dee Ilaahay ka gaalka ee gaalka ah ciidan kaaga dhigaya, kugu ilaalinaya, sidii Nebi Muuse oo kale. Sanduuq baa lagu riday. Intuu Fircoon yidhi waxaan leynayaa wixii inanee dhashaa, ayaa sanduuq lagu riday. Deetana webigaa la dhigay. Sanduuqu siduu socday ayuu gurigii Fircoon galay. Hadda waa kii lagala cararayay.
Waay.
Ilaahay baa da ku ilaalinaya, dhegeyso. Wuxuu ku dhex koray gurigii Fircoon.
Waay.
Gurigii Fircoon ayuu Nebi Muuse ku dhex koray. Yaa ku ilaalinayay? Dee Ilaahay. Walilaahi junuudu samaawaati walardi wey. Ilaahay wuxuu kugu ilaalinayaa ka gaalka adigu aad u taqaano ayuu ciidan kaaga dhigaya hadduu doono.
Waa yahay.
Wallaahi horta Ceergaabo marka istaraatiijiyad ahaan iyo juqraafi ahaan laga hadlayo, horta waxay ku dhex jirtaa calool Isaaq. Dhinac walba waxaa ka xiga Muuse Ismaaciil. Xasano, malaha maa tegin baan u malanaya Ceergaabe.
Waan tegey, waan tegey.
Dhinac walba koonahaad uga baxdaba Isaaq baa ka xiga.
Waan tegey. Waan gartay.
Isaaq ayaa waa magaalo Isaaq. Gobol ahaan marka la yidhaah, saddex degmay nimanka Warsangeligu ku leeyihin. Saddex degmo ayay nimanka Warsangeligu ku leeyihin.
Waay.
Iyo laba waxay ku leeyihiin ma garanaya, Badhan iyo horta dee iyo saddex soo maaha. Saddex baan malaynaya inay ku leeyihin. Galaas Qoray iyo Badhan iyo adigu Dhahar.
Dhahar.
Malaha Dhahrime waa xagga waa ha okay, Dhahar ba ka soo qaad. Waaya, haddaba caasimadda gobolka marka lagu leeyahay, dhinac walba 60 kilometer ama 45 kilometer dhinac walba waxaa ka degan nimanka jooga ee dee reer Sheekh Isxaaq baa iska leh. Waa magaalo awowgood baa ku aasan, weligood bay oran jireen sheekhayagiiba waa magaaladii sheekhayaga. U malayn maayo hadday Soomaaloo dham isu tagto, Soomaaloo dhami hadday isu tagto oo Hawiye ciidan ka soo kaxaystaan, in reerkaa laga qaadayo u malayn maayo maanta haysta.
Waan gartay.
Waxaan kaloon, Xasano, kuu sheegayaa, dowladda Jabuuti 77-kii ayay dowladnimada qaadatay.
Waay. Haye.
Intee ka dambeysay 77-kii? Dee wax
Ka dambeeyey 47 sano miya?
47.
Sanaa ka dambeysay.
Weli dowladdii berigaa way dhisan tahay dowladdii. Sababtay u dhisan tahay miyaa taqaan? Waa Daarood la-aan.
Laakiin dee xukuumadda bay ka hayaan.
Waa Daarood la-aan baa ku Horta waa Daarood la-aan baan ku idhi. Waanay ka talin, taladoodaanay lahayn. Nimankani meeshay galaan waa reer Cagadablaa la yidhaahdaa, way gubaanba. Runtaan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Ama Garowe ha ku shiraan ama ha ku shiraan Jigjiga, tan Ilaahay baa ilaashanaya. Tan aynu joogno Ilaahay baa ilaashanaya.
Waa hagaag. Qaybtaasi isugu jirtay taariikhda faca weyn ee 60-kii markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen ka soo bilaabantay, ka koobnayd falanqaynta iyo taariikhda mugga weyni, maanta halkaasi ayay inoo joogaysaa. Tan iyo is arag maqal dambe, waa aniga iyo Mahad Ayaan la Shire oo idin leh isma dhaafno, isu soo noqod wanaagsan.
Absolutely.